Waa Cidruus Maxamed Axmed. Waxaad tahay oday dhaqameed, waxaad hadda ka hadlaysaa siyaasad. Oday madax dhaqameedkuna had iyo jeer waxay doorkoogu yahay inay dhaqanka ka hadlaan. Ma la odhan karaa arrinkiina dhaqanka waad soo dhaafteen? Sidoo kalena waxaad sheegtay in Somaliland la wada leeyahay. Guddoomiye Somaliland oo dhan xisbi weeyaan, min Sool min ilaa Awdal ayuu taageerayaashiisii joogaan. Isagoo taageerayaashiisii joogaan inuu waxaasi ku hadlaa miyay kula qurux badnayd adiga ka oday dhaqameed ahaa?
Horta Ilaahay unbaa horta qufuur raxiima. Qofka ibni aadamka wuu khaldami karaa. Ee qofkunba isdaba qabatee mise isma qabata qabateen. Qofku hadduu isdaba qabato ayuu raaligelin bixiyo, dee inaan waa bashar Ilaahay abuurtay, qofku wuu khaldami karaa. Mar hadduu TV-gii soo fadhiisto yidhi war qalad baa dhaco, saase wuxu dhacay, dee inaadeer wixii kale lasii wadwadaa waa yar dhibteed. Suldaankiisiina uu xaal mariyey, uu xaal bixiyey isna. Markaa waxaan anugu ka daba tegayaa, waxaan had iyo jeer un iska ilaalinayaa un walaal, yacni buuqa iyo rabashkaana jeclayn walaalo. Inaadeer degtaan carruurta ku qaatay degta oday malaha maad jirin baan umalaya waqtigaas. Carruurta ilkaan ku gurtoo dabeeto ilaa qaxooti ku galay. Marka waxaan aanan jeclaynba buuqan iyo qayladan iyo rabashka. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa nimcooyinkaa faraha badan le Ilahayna siiyana inuu Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan leeyahay waar xanuunadaa jiran le Ilaahay aafaadooda Ilahay naga salaamad yeelo. War reer Somaliland ha isku caloolo samaadaan oo sharafta iyo karaamadii iyo cisiga Ilaahay siiyey war ha ilaashadaan.